Dalka cinwaankiisu waa dowladda Soomaaliya, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadaa isku daya marka cinwaano kale inay u raadiyaan oo ay ka mid yihiin walaalaheenna yiri waa ka goosannay Soomaaliya. Adduunyadu waa soo celisay cinwaankaas, lama yaqaano. Runtuna waxay tahay ictiraaf meeshaas ka soo socda haba yaraatee ma jirto haddii ictiraaf meeshaas laga doonayo. Waana sheegeen, waana la ogaadayba hadda 6 bilood ay kusii socotaa, ictiraaf soo socda iyo ictiraaf imaan doonana ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusimaha safiirka, saaxiibaday xubnaha guddiga qaran ee difaaca iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, Ambassador Yuusuf iyo Wasiir Cali Xaaji, saaxiibkay Injineer Saalax Sheekh, dhammaan asxaabta inta badan oo aan wada garanayo, qaar badanna xusuus badan ay igu leeyihiin oo uu ka mid yahay Salaamullaahi iyo guddoomiye Xareed iyo goolhayaheenna, dhammaantiin gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, idinku mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay ii tahay inaan munaasabad sidaan oo kale aan kaga soo qayb gala magaalada London. Waa garan karayaa duruufaha iyo xilliga shaqada iyo xilliga dambe ee la jooga intaba. Waxay jeclaysteen safaaradda iyo asxaabteydaba in aan munaasabaddan ka soo qayb galo si aan codkayga ugu biiriyo codka guddiga qaran ee difaaca iyo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in dhowr su'aalood aan isweydiino, kadib aan laba kelmadood ka dhihi doonaa waxbarashada iyo arrimaheenna kaleento. Horta waddan waa maxay? Ma dhula, ma ciida, ma dada, ma dabayla, maxay, muxuu yahay? Waddanku waa waxa aadan beddelkiisa iibsan karin, iib ku soo helayn. Wax kaloo dhan waad raadsan kartaa, suuqaad tegi kartaa, xataa dukumentiyada aada wadataan meelaha qaar waa la soo iibsadaa ama waa lagu siiyaa ama waa la helaa. Haddiiba marka aada aaminto waddankaaga wax kaaga beddel ah ayaa jiro, Waddani ma tihid, waddanka adiga ma lihid. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan doonaynaa inaan kulligeen u istaagno difaaca dalkeenna iyo ilaalinta wadajirkeenna. Sidee lagu difaaci karaa haddii la yidhaahdo? Waxay ka bilaabataa marka hore, waa maxay cinwaanka aan leenahay? Dalka cinwaankiisu waa kee? Hadda qof kastoo idinka mid ah wuxuu leeyahay cinwaan. Marka aad dan xafiis ka yeelato, waxa ugu horreeya lagu weydiinaya waa maxay? Adreeskaaga halkan ku qor baa lagu dhahaya. Marka dalkeenna cinwaankiisa waa maxay? Dalkeenna cinwaankiisu waa dowlad Soomaaliyeed. Cinwaankiisu qabiil ma aha, cinwaankiisa qof ma aha. Dad badanaa dalka soo xukumay waa tageen. Aniga intaan garanayo ooba wasiirro noqday oo madax noqday oo wixii noqday, safkanagaanaaba ka garanaysaanba, waa tageen. Dalka cinwaankiisu qof ma aha, darajo kasta oo uu leeyahay. Dalka cinwaankiisuna qabiil ma aha, annagaa reer hebel ah. Dalka cinwaankiisa ma aha, adduunyadu kaa yeeli mayso. Dalka cinwaankiisana dowlad goboleed iyo maamul goboleed ma aha. Dalka cinwaankiisu waa dowladda Soomaaliya, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dalka dadaa isku daya marka cinwaano kale inay u raadiyaan oo ay ka mid yihiin walaalaheenna yiri waa ka goosannay Soomaaliya. Adduunyadu waa soo celisay cinwaankaas, lama yaqaano.
Dad tiro yar ma aha, dad aqoon yarna ma aha, laakiin adduunku sharci buu yuu adeegsadaa. Haddii cinwaankaada hadda hal lambar laga khaldo ama hal xaraf laga khaldo, ma kuu imaanaysaa warqaddii laguu soo diray? Kuuma imaanayso. Marka horta cinwaankeennu waa midkaas, kaasaan rabnaa inaan ogaano, inaan ku mintidna jiritaankiisa, awoodsiintiisa, qiimo u yeelistiisa iyo isticmaalkiisaba inaynu ku mintidno. Haddaan rabno inaan dalkeenna difaacna, meesha ay ka bilaabato meeshaas waay. Waxaa kaloo marka ka sokeeya cinwaankaas mid xaafadeed iyo mid qabiil iyo mid qoys iyo mid dana kaloo loo adeegsan karaa iska jirto. Danjire Yuusuf iyo walaalkay Wasiir Cali Xaaji oo runtii dad wadaniyiin oo dhab ah oo Soomaali ah oo iyagu ay ka mid yihiin loo xil saaray hawshan, waxaa loo dhiibay waxaa weeye inay annaga wakiil inooga noqdaan oo ay dabagalaan oo ay doonaan oo aan hawsha lagu hadlaynin keliya qof dowladda xil u haya keliya aanan lagu hadlaynin, oo laga yaabo in howlo kale ku mashquulo, oo maalin kasta ay daba socdaan kuwii maxay sameeyeen. Markaa su'aalaa isweydiin mudan: Etoobiya maxay saan u samaynaysaa? Ma cinwaankeenay garan waysay? 600oo sano ayaa loolan uu naga soo dhexeeyey see badda loo tagaa. Nasiib wanaag, 6daas boqoloo sano kumaanay guulaysan. Marxalada aan intaan ka liidanana waa soo marnay, laakiin maanta innaga oo cunaqabateynta hubkana laga qaaday, argagixisada la dagaalanay, deyntana laga cafiyey, bulshaweynta Bariga Afrika ku biirnay, bisha hadda bilaabanaysa 2 usbuuc gudaheedna rabna inaan xubin ka noqonno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maxaa ku dhiirigeliyey inay waxaa sameeyaan? Inay yidhaahdaan dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed yaan qaadanaynaa oo aan saldhigyo ka dhiganaynaa oo aan ku tasarufaynaa oo aan ku samaynaynaa. Maxaa ku kalifay? Wax ku kalifay ma jirtee, waxay weli ummadaha qaar qaadan la'yihiin. Soomaalidii sidaa aragtay u jabtay ee u kuftay ayaa soo laabanaysa. Marka sidee lagu carqaladeeyaa? Waa nooc ka mid a carqaladahaas. Anigu dadka aaminsanaan ahay inaanan la qaadan karin baddeenna. Yuusuf, Ambasador Yuusuf iyo dad lamida, dowladdii aanu xubinta ka ahayn, hal warqadaa la qoray bas. Dowladda Kenya lagu qabsatay baddeenna, sharikado kula heshiisay, warqadaa la qoray, adduunyadaana u wada tagnay, waana loo soo xukumay. Hubna maanan qaadan, qoryana maanan qaadan, dad kalena wax umaanan dhimin. Haddana waxaanu leenahay, adduunkaanu u sheegnay, war cinwaankan annagaa iskale, seerahan annagaa iskale, yeeli mayno, suuragalna ma aha. Adduunkana waana garab istaagay, waana taageeray. Laakiin meeshaan imtixaana haysta dadkeenna nool oo joogo, taariikhdaanana qori doonto. Warwaagii la damcay dalkiinna in la qaato, maxaa ku mashquulsanaydeen? Maxaa qabateen? Reerreeraan isu dagaalamaynay, hebelaa kursi waayoo xanaaqay, liiska markaan fiirinay reer hebel waa ku yar yihiin, hebelaa meesha hebelka. Waxaas taariikhda dambe marka la akhriyo see u ekaan doonaa annaga? Dadkeennii mas-uuliyiinta ahay, qaangaarka ahay, waxgaradka ahay ee joogay, see noqon doonaa? Waa imtixaankaas ma ogiye. Etoobiya kuma dhacdo, suuragalna uma aha badda Soomaaliyeed inay qaadato. Dowladda dadkeenna marka haddeer qof kasta waa inuu u diyaar garoobaa taariikhda asaga meeshuu ka galayo, kii Etoobiya ka cabsoonayo.
Kii dhahaya mee reer hebel iyo reer hebel aan kala nahay, kii dhahaya baddaan waa dheer tahay aniga maxaa iga galay, kii dhahaya dad kalaa difaacaye aniga maxaa shaqo iiga dhigay. Qof kasta meeshuu taariikhda ka geli lahay asagaa la rabaa inuu doorto, laakiin natiijada waa noo caddahay. Annaga dowladda federaalka haddii aan nahay, madaxweynaha noogu horreeyo, ra-iisul wasaaraha noogu horreeyo, golaha wasiirada saacado kama soo wareegin, labada gole ee baarlamaanka saacado kama soo wareegin, dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo jaaliyadiina ay ka mid tahay saacado kama soo wareegin inay u istaageen inay difaacaan dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ee nala soo gaarsiiyey, lamana qaadan karo. Marka insha Allah intaas intii ka sii dhiman hawsheeda in la sii wado. Caawa xamaasaddaa badana u malaynaya maclow. Anigu dadka aad u xamaasad badan ma ahi oo runtii codka dheer. Annagu marka imtixaanka inaan ka gudubno ayaana laga doonayaa. Imtixaanka qayb waxaa ka ah walaalaha gobollada waqooyi jooga. Dhulka Soomaaliyeed Soomaaliyaa wada leh, ilmihiinaa leh, dadkiinaa leh, dadkeennoo dhan baa wada leh. Colaad Soomaali idinkala dhexaysana ma jirto. Waa og tihiin maalmaha is-afgarad ku sheeggaa sharci darrada la saxiixayay, maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliyeed iyo wasiiradiisa iyo la taliyayaashiisa ayaa la fadhiyey dadkaas Soomaaliyeed si loo muujiyey inaanay jirin wax colaad ah. Runtuna waxay tahay ictiraaf meeshaas ka soo socda haba yaraatee ma jirto haddii ictiraaf meeshaas laga doonayo. Waana sheegeen, waana la ogaadayba hadda 6 bilood ay ku sii socotaa, ictiraaf soo socda iyo ictiraaf imaan doonana ma jirto. Annagaa walaalo ah, haddii waxna dhex mareenna jid aan waxayna ku xallisanno ayaa leenahay. Jidkaasna waa jid noo furan, jid xidhan ma aha. Laakiin jidka ah in cid ajnabi ah qayb dhulkeenna ka mid ah lagula heshiiyo si dana kale loo gaaro, jid meel geynayo dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ma aha. Waana ka tashadeen, waana isla fahmeen in jidkaasi uu yahay jid aanan sax ahayn oo aanan lagu socon karin. Taa haddii marka laga soo gudbo, dowladdu weli mowqifkaadii bay ku taagan tahay. Wax tanaasulaada haba yaraatee oo laga samaynayna arrimahaas ma jirto. Cid kasta oo adduunka joogta oon la hadalayna waa inooga garaawday, annagaana jidkaas ku taagan. Adduunyada xoog laguma wada joogo, adduunyada sharciyaa lagu wada joogaa. Sharcigiina innaga ayaa haysano oo uu inoo hiilinaya. Waxaan rabaa marka, maxaa qaban kartaa ama qofka muxuu qaban karaa? Kow, horta inaan la isku hadlaynin, inaan waxba la sugin. Waxaa ka mid a waxyaabaha la qaban karo isku xirnaanta bulshada qaybay ka tahay. Bulshada dhexdeeda wixii kale oo ay isu qabayaan, sida haddaba ay sheegeen guddigu, ayaga hoosta isaga qabeen, laakiin arrimahan marka la soo gaaro bulsho Soomaaliyeed oo isku xiran inay yihiin waa arrin aad iyo aad u muhima. Midda labaad, inaan qadiyaddeenna sharaxno, annaga aan isu sharxno horta, annaga aan isfahamsiino waa maxay waxa naga maqan, waa maxay waxaan ku dagaalamayno, waa maxay waxa aan diidannahay, waa maxay waxa aan oggolaan karno. Sidoo kaleeto dadka kalena inaan u sharaxno qadiyaddeena. Adduunku adduun caqli badan buu u badan yahay. Mararka qaar waa la isdulmiyaa, sida hadda aad aragteen dulmiga Falastiin ku dhacay iyo dadka Gaza jooga, waa la isdulmiyaa. Laakiin adduun badan ayaa diiday dulmigaas, waana midda keentay inay dowlado aanan la filaynin ay aqoonsadaan dowladda Falastiin ay aqoonsadaan. Adduunkaas inaan arrinteenna u sharaxno oo aan ugu sharxno si cilmiga aqoon ay ku jirto, si sharci ay ku jirto. Guddigana runtii tallaabooyinka uu qaaday, tallaabooyin aan marar qaar caawa waxaan jeclaa inay aada u sharxaan waxyaabaha qaar oo ay sameeyeen, laakiin aqoon iyo wax weyn ayay xalal badan ku keeneen oo lagu xalliyey mashaakilka qaar ee jiro. Midda iigu dambayso waa inaan ubadkeenna dhaxal siino taariikhdeenna, waa inaan ubadkeenna dhaxal siino waxa ay leeyihiin. Dadku waa sii weynaanayaan, way socdaan. Fogaanshaha waddanka laga soo fogaadayna waxaa laga yaabaa mararka qaar dadka hayb kale inuu u yeelo.
Oy heybtaa aqoodaan, oy heybtii dalkoodii iyo dadkoodii ay iloobaan ama ay baran waayaan. Waa ku faraxsanahay sida uu abwaanku sheegayey ee af Soomaaligii. Insha Allah abwaankana waa marti qaadaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, suugaanteenna iyo dhaqankeennana qayb waxay ka noqonayaan waxbarashada la doonayay in la dhaxal siiyo dadkeenna ayay qayb ka noqonayaan. Intaa haddii laga tago, waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad uga mahadceliyo dadaalka weyn ee ay samaysay safaaradda Soomaaliyeed, oo aan anigu maalmahan marti u ahaa oo aan la noolaa, sida ay howlkarnimada leh ay u istaagnaayeen, habeen iyo maalin u soo jeedeen, bulshadooda ay ugu shaqaynayeen. Dhowr jeer baan halkaan imaaday aniga oo shaqo u socda, laakiin tan way iiga duwanayd kuwii hore oo dhan. Horta markaan waxaa laigu waday baabuur calanka Soomaaliyeed uu suran yahay. Dad baa yidhi inaan kula kulannaan rabnaa oo howlo waxbarashada ku saabsan, gaar ahaan sidii loo aqoonsan lahaa shahaadooyinkeenna oo looga aqoonsan lahaa waddankan oo aad ogtihiin inay dhibaato jirto. Ee wasiir, inaan kula kulannaan rabnaa. Waxaan dhahnay xafiiska safaaradda Soomaaliyeedaan leenahay iigu imaaday. Dadkaa horaan halkeen ku arki jirna? Makhaayadaha, soo maa? Oo xataa meel uusan sawirka si fiican u qabanaynin, soo maha? Oo laga xishoonayo, soo maa? Yacni sharafta iyo karaamada ay leedahay in ay jiro guri magaca Soomaaliyeed lagu leeyahay, calanka Soomaaliyeed lagu leeyahay, dareenkeeda sida aan u qabo ayaan aaminsanahay inaad adinkuna u qabtaan. Haddaanay ahayn isxilqaankiina iyo isxilqaankoodana, ma sahlanaadeen in la furo. Mararka qaarna waa isweydiiyaa oo intaasoo sano maxaan u furan weyne hadday wuxuu sidaa u sahlan yihiin? Laakiin wuxu waxay u baahan yihiin dad hoggaana oo dhiiranay u baahan yihiin. Deyn bay qaateen, qabiilkooda uma qaadin, shakhsigoodana uma qaadan, dana gaarna uma qaadan. Dadka Soomaaliyeed inay macno iyo sharaf iyo maqaam u yeelaan, qof kastoo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inuu garab istaago safaaradda Soomaaliyeeda waajib ku ah. Waana sidaan idiin sheegayay, waxay calaamad u tahay heybta aan wada leenahay, waa cinwaankeennii. Hadduu qof iska rabo inuu waa guriga hadda safaaraddu ay degan tahayna, wuxuu un la qiimo yahay guryo annaga aan degannahay ama dadkiina qaar ay degan yihiin ama ay ku ganacsadaan yuu la qiimo yahay. Marka wixii qaranku uu lahaa iyo wixii qofku uu lahaa markay isku qiimo noqdaan, qaranka meeshuu ku jabaa meeshaas. Waxaan aaminsanahay waxa ay u baahan tahay safaaradda. Waa ku mahadsan yihiin walaalihii iyo gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed ee ka qayb galay, laakiin inay ku filan tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan joogto inay safaaradda garab istaagto. Marka codkaas kor iyo hoos ayaan u dhahaynaa. Annagu haddii aanu nahay dowladdana waanu garab istaagaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Baa warbixin la ii keenay. Marka waxaa la yidhi, wasiir, waxaa la rabaa in laguu sheego warbixintan la diyaarinayay 6 biloodoo lasoo dhaafay, 4 milyan oo carruur Soomaaliyeeda oo da'da waxbarashada joogto iskool ma haysato, waxba ma bartaan. Taas macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye, adinka haddaa qoyskiina tusaale usoo qaadaan oo aad 10 carruura leedahay, saddex basaa iskool aado, toddobada kale gurigay kuu joogaan. Xaaladdaas say u ekaan lahayd ka waran? Yacni waa xaalad qofkee hadda laga aqbalaya intiina? 10 carruuraa ii joogto, saddexaa iskuul aada, inta kale si iskuul ay u aadaan waa waayeen. Mid amni darro, mid dhaqaalo darro, mid macallin la'aan, mid iskool la'aan, gurigay kuu joogaan. Saddexda wax baranayso xaggay joogi doonaan? Saddexda wax baranaysa iyo toddobadan aan wax baran, kee adkaan doono? Say u heshiin doonaan? Xaaladda waxbarashada ee dalkeenna taalay horta meeshaas waa. Dowladdu waa dadaashay, go'aan waxay ku gaartay in 10,000 oo macallin horta la shaqaalaysiiyo, shaqaalaha dowladda lagu daro.
3,000 oo ugu horreysaa sanadkii hore la qoray, 3,000 oo kaleeta hadda bisha soo socota yaa la qoraaya. Deegaanada qaar oo khawaarijtu ay haysatay 16 sano oy u diiday in iskool laga furo, maanta waxaa jooga oo ka shaqeeya macallimiin dowladda ay u dirtay, ardayduna bilaash ayay wax ku bartaan oo ay halkaa ka bartaan. Marka horta xaaladdeennu waa middaas. Waxaan waraystay waddamada markaan taga, waxaan weydiiyaa imisaa ku baxda ardayga dowladdiinna, ardayga ay waxbarayso meeqaa ku baxda sanadka? 10,000 oo pound, 15,000 oo dollar. Maalin dhaweyd waxaan tegay Sweden, 19,000 oo dollar. Annaga ilmaheenna inay sanadkii wax bartaan waxaan la'nahay $200 canugiiba sanadkii in wax lagu baro. Inaa marka xisaabta ku dartaan, xaaladdeennu waa sidaas. Laakiin aniga kalsooni aada u weynaan qabaa in dadaalka hadda la bixinayo hadduu sii joogtoobo oo hore uu u sii socdo, 2030-ka in meesha hadda aan leenahay saddexaa waxbarato toddobaa bannaanka joogto, aan gaari doonno insha Allah tacaala inay toddoba wax barato oo saddex bannaanka ay joogto. Waana ka adkaan doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Runtii ma jeclina halka intaan ka badan sii dheereeyo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo waxgaradkan Soomaaliyeed oo sidii si isxilqaan ah, iyagoo dhan runtii qaarkood inta taleefon loo soo diray baa waxaa la yidhi hawshaasaa idin xil saaraya. Waa hawl khatar ah, soo maa? Waxaa loo soo diray dadkan inay dowlad gardarro ku soo gardarrootay qaran Soomaaliyeed inay ka celiyaana loo soo diray. Hub looma soo dhiibin, lacag lama siin, maankooda iyo aqoontooda iyo garashadooda iyo kartidooda iyo wadaniyadooda iyo iimaankooda inuu ku filan yahay inay dalka difaacaan. Marka insha Allah tacaala baalkaas dahabka ayay ku qoran yihiin, laakiin taa waxay ku xidhan tahay sida dadka Soomaaliyeed eed adinku ugu horreysaan aa u garab istaagtaan, oo aan loo dhihin waa kuwo shaqadoona iyo waa kuwo reer hebel ka soo horjeeda iyo waa kuwo dantaa wata iyo laguma yaqaano, laguma yaqaano dadkaas. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.